Bishaaro, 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 bulsho idinkuna bilkhayr dhaha. Bulaale Trading Company waxaad ka helaysaa dhammaan raashinka la cuno oo dhammaystiran. Bartaad ka helaysaa Bulaale weeye, garo. Bulaale Trading Company sidoo kale waxaa kuu soo kordhiyey qaybta caanaha shirkadda Holland iyo sidoo kale qaybta decorationka iyo honey production. Ganacsiga kusoo kordhiyey caanaha shirkadda Holland oo si toosa uga imaada dalka Holland. Caanahaasi waxay leeyihiin low fat iyo full fat cream. Sidoo kale waxay leeyihiin strawberry, vanilla, chocolate iyo banana. Waana ganacsiga keliya ee Somaliland si toosa u keena caanahaasi. Bartaad ka helaysaa Bulaale weeye, garo. Waxaan ka maqnayn ganacsiga Bulaale qaybta decorationka guryaha, hurdooyinka, cuntooyinka, kaarbadada iyo dhammaan decorationka guryaha lagu qurxiyo. Bulaale Honey Production oo ah qaybta malabka soo saarta oo aad 24-ka saacaad ka helayso. Caqliga iyo maankay dhayaan caana Holan, cidaamka iyo seedahay dhistaan caana Holan, caqliga iyo aqoontay kabaan caana Holan, cashar iyo xaafidaaday kabaan caana Holan. Caruurtana waa u muhiim caana Holan, haweenkana cuntay u yihiin caana Holan. Caana Holan ha cabaan dadweyne. Aan kuu bayaanshan dhaqso kuugu tilmaame, hore u gaadh Bulaale Trading Company.
Kusoo dhaweynaa bakhaarka Bulaale General Trading Company. Bulaale General Trading Company laamihiisu way fara badan yihiin, gobolada way jiraan, Hargeysa, Wajaale, maxaa haday, Dubai, Turkiga lafteeda meel baa jirta imka ay walaala joogto inantii noogu weyno alaabaha soo dirto. Markaa laamaha horta way kala duwan yihiin. Haddii aan imka aan halkan iniga warramo, Gabiley awal Bulaale Trading Company waxaa lagu yaqaanay bakhaar raashinada iyo dhammaan agabka cuntooyinka quutal daruuriga iibsha. Awal waxaanu iibin jirnay qaybtaa, laakiinse imika waxaanu soo kordhinay oonu kusoo kordhinay bakhaarkii raashinka qaybo kaloo cusub. Qaybaha cusub waxaa ka mid ah sida furashaanta, fadhiyada, sariiraha. Qaybihii qayb waa home decoration, waa wixii homekii, guryihii, aroosyadii iyo wixii iyo sariirihii iyo wixii lagu qurxinayo o dhan weeye. Qaybna waxa weeye furaashyadii oo jilmado nooc walba leh, oo shirkadii warshadii furaashyadu waxay siinayseen ayaanu ka siinanaa. Gobolka Gabiley baanu uga furnay. Qayba waa taa furaashada, qaybna waa home decoration, waa qayb anaku aanu gaar u leenahay. Qaybna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qayb cusub oo la yidhaahdo sharaabkan oo la yidhaahdo yogurt iyo noocyadii kala duwan, caana holandiiskii oo kala duwan wey. Taasoo kale imika waa yogurt oo strawberry. Tanoo kale imika waa yogurt oo maxaa helay tii yogurt teeni caadiga caddaankiya weeyaan ee ciirta noqonaysa. Tan imika waa instant milk strawberry baa la yidhaha. Waa iyadoo strawberry weyn, waa caano caadiya oo la walaaqanayo, caano strawberry bay noqonaysaa, oo meheradaha cold drinkaas ilaaq ayaan ugu talagalnay. Waxaa jira iyadoo caano caadiya oo wey. Waxaa kaloo intaa inoo raaca sharaab cusub oo shirkad qurbajooga ay keento oo la yidhaahdo West Company, annaguna aanu ka nahay wakiilka Gabiley, oo walaalkayga weyne Cali Nuur Awsheer ku leeyahay. Waa Blue Horse baa la yidhaha. Waa sharaab cusub oo Yurubiyaana, waa nooc Yurub lagu cabi jiray, iminkana dalka gudihiisa laynoo keenay. Marka waxaa jirta iyadna qayb kaloo la yidhaahdo Bulaale Construction Company oo qaybta dhismaha, iyo Bulaale Farm and Honey Production. Bulaale markaa wuxuu qaybsamayaa shan qaybood oo kala duwan. Shantii qaybood, qaybyadu waa qaybteena hore raashinkeela wada yaqaanay. Qaybna waa qayb cusub oo imika la yidhaahdo Bulaale qaybta cusub soo kordhiya waa home decoration, Bulaale Home Decoration. Qaybna waa qayb la yidhaahdo qaybtii furashaanta oo Bulaale Factory baa la yidhahda. Waanu usoo dhaweynayaa macaamiishada, mar walba waanu jecelnahay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo noqda Bulaale Trading Company, waanu soo dhaweynaynaa.
Bulaale Trading Company waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran.